Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkana waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Anigoo Cali Yaasiin Gurbaa ayaa idinla socodsiinaya. Waxaa haatan telefishinka marti noogu ah Xildhibaan Cabdi Barre oo ah xildhibaan aada loo wada garanayo oo dalkan Sweden socdaal shaqo kusoo gaaray. Xildhibaanka ayaynu ka wareysan doonaa arrimo badan oo ku saabsan xaaladii dalka ugu dambeysay, arrimaha gobolada dhexe, higsiga dowladdu ay higsanayso 2016-ka. Xildhibaana, kusoo dhawow Somali Channel.
Kusoo dhawow, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka koowaad, Sweden kusoo dhawow, magaalo madaxda labaad ee dalka Sweden iyo Göteborg kusoo dhawow. Intaas kabacdi waxaan rabnaa inaad warbixin naga siiso muxuu yahay socdaalkaaga aad wadankan kusoo gaartay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta aad baan ugu mahad celinayaa jaaliyadaha ku nool waqooyiga Yurub, gaar ahaan wadamada Iskandinafiyanka iyo dalka Ingiriisku aan socdaalkii ka soo bilaabay. Runtii sidii diiranayd oo Soomaalinimada wadanimada lahayd oo ay ii soo dhoweeyeen, runtii waxaan ku mateli karaa inaan ku arkay dad Soomaaliyeed oo runtii isjecel oo u taagan danahii Soomaaliya iyo Soomaaliya si aan jirta inay dib ugu laabato, oo runtii aad iyo aad u danaynaya xaaladda iyo nabadda Soomaaliya. Safarkayga haddii aan idinka warramo, waxaan ku imid dhowr jeer hore oo jaaliyadahan maaragtay Yurub iyo dalalkan Iskandinafiyanka ay martiqaad badan ii sameeyeen oo runtii aan waqti u waayey. Haddaan marka sanadkan iyo bilahanan waxaan u helay inaan sodcaal ku imaado dalalkan oo runtii Ingiriiska iyo maaragtay Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Denmark oo aan rabo inaan wiigan aado, iyo dhinacaas kaloo Jarmalka. Runtii jaaliyadahaasaan maaragtay codsaday bal inaan la wadaagno dalka Soomaaliya xaaladiisu meeshu maraysa, siyaasaddu meesha maraysa, dadkuna haddii wax dad badan soo maqano aan xaaladda dhabtaa la socon, inaan xaaladda dhabtaha Soomaaliya ay ku sugan tahay aan dadka kala qaybsado kuna wacyigeliyo bal dalkii sida loogu laaban lahaa. Dal shisheeye dhibkuu leeyahay qof walba wuu ogyahay, sidii dalkii inta loogu laabto wax laga wada qabsan lahaa oo dalkii loo soo jeensan lahaa. Safarkeyga kaasuu ku saabsanaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa jaaliyadaha Ingiriiska iyo Sweden iyo muxuu Norway iyo Finland oo runtii aan ka dareemay dad Soomaaliyeed oo runtii aad u firfircoon oo dalalka ay joogaan wax la qabsaday, dhalinyaro badan oo runtii wax baratay oo meelaha qaarkood aan oran karo meelaha dadka dibadaha soo aaday meelaha lagu faani karo inay tahay aan aad ku arkay. Marka waxaan leeyahay hawshiin halkaa kasii wada.
Xildhibaane, socdaalkaagu waxaad sheegtay inaad meelo badan soo martay. Ma socdaal siyaasadeed ba, ma baarlamaanka aad ka socotaa oo baarlamaanka lagaa soo diray, ma dhanka dowladda aad ka socotaa oo dowladdii iyo xukuumaddii baa kusoo dirtay? Muxuu ku saabsan yahay socdaalkaaga?
Horta waxaa weeye anugu wafdi dowladeedna kuma socon, baarlamaan isoo dirayna kuma socon. Saan hore kuu sheegay, jaaliyadaha i martiqaaday, personal ii martiqaaday, maadaama haddee i martiqaadeenna waa kumulsa inay dalka iga wareystaan. Marka anigoo marka hadday i wareysanayaanna haddee xubin dowladda ka tirsan oo baarlamaanka ka tirsan baan nahay. Markaas waa inaan wixii aan kaaraankeyga iyo wixii aan dalka ka ogahay inaan dalka uga warbixiyo. Marka saasaan ku imid. Marka martiqaad wuxuu ahaa jaaliyadaha ay martiqaadeen buu ahaa.
Ma jirtaa xisbiyo siyaasadeed oo la dhihi karo xildhibaanka way ka dambeeyaan xataa imaatinkiisa, marka laga tago jaaliyadda martiqaadka ku martiqaada inaad halkan kusoo gaartay?
Horta runtii sina dadku waa oran karaan, sida lama oran karo. Maxaa yeelay dadka hadda waxyaabaha ugu badan markaan kala hadlo dalku meeshuu marahayo, xaaladiisu meeshuu marahayo, horumarka la gaaray, waxyaabaha dowladda ka khaldan, waxyaabaha baarlamaanka ka khaldan, waxyaabaha xukuumadda ka khaldan, intaa horta dadka markaan kala hadlo irahdo haddee dulqaad baa loo baahan yahay, horumarka la gaaray markaan uga sheekeeyo, haddana waxaa laga maarmaan ah inaan haddana dadku ay weydiiyaan su'aalo aad u badan ay weydiiyaan oo yidhahdaan: xisbigeena baarlamaankeena kuladii Badbaado Qaran maxaad ku abuuranteen, see ku abuuranteen, hadafkiinu muxuu yahay? Arrimahaasoo dhan waa jiraan. Runtiina dadka aad baan uga shaafiyey, runtiina aad bay usoo dhaweeyeen arrimahaas.
Marka laga tago warbixinada guud, waxaan la soconaa dalkii inuu xaalad kala guura ku jiro. 2016-kii iyo doorasho cusub baa la fili karaa. Higsiga 2016-ka wax loogu yeeray baa hadda socda. Maamul goboleedyo badan baa dhismaya oo gobolada dhexe, Koonfur Galbeed, Jubbo oo dhisantay. Intaasoo dhan marka la isku daro, bal ma jirtaa warbixin dheeri oo adigu hadda aad ka Soomaali ahaan aad la qaybsanaysid ummadda Soomaaliyeed ee telefishinka Somali Channelka daawanaysa meesha ay marayso higsigii 2016-ka?
Waxaan rabaa jaaniska inaan uga faa'iidaysto. Soomaaliya dhowr iyo 20 sano burbursanayd, gacantana annaga ku burburinay, cidna iyana horta eersan. Waxaad moodaa Soomaaliya in la isku eedanayay cadaalad darri ku burburto. Horta weli cadaalad darrada Soomaaliya daba taagan, oo waxa Soomaaliya ka socda maanta waxa weeye waa cadaalad darro.
Iyo anigaa iri iyo tayda hala raaco. Taasna waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan mooday in laga waantoobay oo lagu waana qaatay burburka 21-ka sano aan dowladdeennii qiimayn aan ku burburinay. Haddii aan ku laabto muxuu ahaa maamul goboleeda la dhisahayo, dastuurku sharci buu leeyahay. Wixii lagu heshiiyena waxaa fiican horta waddadii in la maro. Wixii lagu heshiiyey oo federaalismka ahaana haddii la gees maro, haddii adeer nin walba wuxuu noqonayaa wixii 91-kii dhaco horka nin walba inuu gurigiisa oo dib u laabto oo dowladnimadii maanta la helay dib loo magiciisiyo oo caalamka Soomaali u arko inayna waxba xukumi karin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysan, waxaan leeyahay war dastuurkii lagu heshiiyey qaabku ahaa lagu dhaqmo. War muxuu ahaa maamul goboleed ama muxuu ahaa baarlamaan dhisi karo ama muxuu ahaa golo wasiir dhisi karaan ama ra'iisul wasaare dhisi karo ama madaxweyne dhisi karo horboodayo ma ay lahan.
Xildhibaana, waa usoo laaban doonaa tan arrimaha gobolada oo si qaasa dadku ay aada u sii xiiseynayaan. Xildhibaan Cabdi Barre, waxaan la soconnaa inta xukuumaddan ama madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha soo ahaa in saddex xukuumadood ay isbedeleen, in baarlamaanku qalalaasa badan soo maray oo dhexdiisa, in weliba rag adigu aad ka mid tahay xildhibaanada adduunka caanka ka noqday oo si aada loo arkay adinkoo boorar wata xildhibaanada dhexdoodii maaragtay mudaharaad ka jiro, xukuumado badan baa lasoo riday, lasoo dhisay. Bal qaladaadkaas ma waxaa la isdhihi karaa waa wax dastuurka ka yimid, ma xisbi gaaroo lagu xaglinayaa jira, ma dhanka madaxweynaha qaladka leh, ma adinka xildhibaanada ah baa qaranku ka dhismi laayahay oo la dhihi karaa inaad dumisaan ma ahane inaad dhistaan weli kumina fikerin?
Horta waa su-aal horta runtii aada u fiican. Isqabqabsigu horta waa jiraayo, xukuumadihii kumeelgaarka ahaa iyo midaan inta waa soo maray. Runtii markii xukuumaddan la yidhi kumeelgaarkii ka baxday oo kursigii beesha caalamka dib ugu laabatay, markii la yidhi caalamka, shacabka Soomaalida iyo caalamka waa soo dhoweeyeen. Waxaa la islahaa muxuu ahaa isqabqabsi dambe iyo dhibaato ma imaanayso, laakiin waxay noqotay ka daroo dib bay noqotay. Arrimahaasna waxaa ugu wacan dastuurkii la rabay in oo qabyada ahaa in la habeeyo oo runtii isku soo noqnoqonaya oo qol walba si u turjumatay, xukuumaddii sibay u turjumatay, madaxweynihii sibay u turjuntay, baarlamaankii markaa wadi sibay u turjumanaya. Marka anigu waxaan qabaa khaladka ugu weyn meesha uu ka jira inuu yahay arrin ka timid kala sharci lahaanshaha, kala hoggaan la'aanta hay'adaha dowladda, hay'adaha muxuu ahaa dowladda, sida muxuu ahaa fulintii iyo xaafiiskii madaxweynaha, in aad moodid waxyaabo xoogaa isku soo noqnoqonaya dastuurka in laga arkayo madaxweyne leeyahay anaa awooddan loo kan samaynayo, ra'iisul wasaare leeyahay madaxweyne shaqada faraha iga qaad. Horta waxyaaba dastuurka weeye wax horta isku soo noqnoqonaya. Laakiin khaladka ugu weyn markaan xaqiiqda ka hadalno, khaladka ugu weyn oo ugu weyn oo wasiir kasta iyo ra'iisul wasaare kasta isku qabsanayaan horta wuxuu ka imanaya xafiiska madaxtooyadu ka imaanaya oo ugu weyn. Maxaa yeelay madaxtooyadu, madaxweynuhu waa sharci ilaalihii dalka, asaga la rabaa wixii khaldan iyo sharciga ilaalin inuu ilaaliyo, yidhahdo waxaana khaldan inuu yidhaahdo. Xukuumadda waxaan arkaa xukuumaddu matalan ka soo qaad tii waagi dhowta dhacdo kale ra'iisul wasaare Cabdiweli iyo muxuu ahaa madaxweynuhu isaga hor yimaadeen. Waxaan u arkaa 100% in xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdiweli uu ku saxsanaa waddadii uu ku taagnaa, inuu xukuumadda isku shaandhayn karo, awood buuxda inuu leeyahay inuu xilka ka qaadi karo, wasiirka ka qaadi karo, inuu isku shaandhayn samayn karo, inuu magacaabi karo. Waa qodob dastuuriya, qodobka 100aad farqadiisa A iyo B bay ku xusan tahay, wax qarsoon maahan. Arrintaa waxaan u arkaa inay ahayd muxuu ahaa hebel baan wataaye ama hebel baa saaxiibkay yaan la iga taaban. Soomaaliyana taa intay taagantay horta dowladnimo yaynaan sugin.
Ka waran xukuumaddii Saacid ayada waxaa tiri tii hadda waa saxsan.
Horta eekaadi marka waa u soo laabanaya xukuumaddii Saacid, waa u soo laabanaya. Middan waxa weeye waxay ahayd midda keliya oo iyadoo dastuuriyan iyo sharciyan shaqaynaysa oo aan baarlamaan la horkeenin bax la yidhi. Haddii bax qofku ilmo caruura maahan, waxaan dowlad baa leeyahay, nidaam baa meesha yaalla. Haddaynu wax walba nidhaahno iska bax haddaan nidhaahno, deedeer dowladnimo ma noqonayno. Marka waxa weeye khaladka dhaca waxay ahayd ra'iisul wasaare aan mooshin laga keenin. Mooshinkana dadku khalad yayna ka fahmin. Moshinku waa la xisaabtan xukuumadda, hay'adaha dowladda la xisaabtan loogu yeerayo weye, nooc doona ha ahaado. Dee xukuumad aan loo yeerin oo aan lala xisaabtamin oo aan la oran waxaanaad khalad gasheen, inta hoteela la tago iyo guryo la tago, in badan hore waa u sheegay foomkan hebel buuxi, hebel baanan aan cayrino. Hadda adeer dowladnimo lagu noqdo, lagu horumarna laguma gaaro. Midda aanu horta ka hortagno horta midaasay ahayd. Arrin waxay ahayd dastuurkana aan waafaqsanayn, sharci darrana ahayd, muxuu ahaa adduunkuna la yaaban yahay ra'iisul wasaare shaqeynaya iska bax. Taasna horta maaragtay waxa loo dulqaadan kara maan. Waa aragtay xildhibaano Soomaaliyeed oo dareemay damiirka Soomaalinimo waxay tahay dareemay horta arrintaa ka hor yimid. Waxaa soo haray muxuu ahaa arrintii ra'iisul wasaare Saacid ahayd. Runtii ra'iisul wasaare Saacid anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey oo ra'iisul wasaare Saacid ka hor yimid Qaabka u shaqaynaya inuusan ahayn qaab dowladnimo ama ra'iisul wasaare ma ahayn, oo ay ahayd aanay ra'iisul wasaare in badan intaan wada hadalnay qaabka aad ku shaqaynaysid dowladnimo laguma shaqeeya, shaqadaadii gudo, shaqadaadii shakhsiyaad baa haysta, shaqadaadii gudo. Dee taas markaanu annagu waxaanu u hilinayna xukuumaddaas ra'iisul wasaare Saacid inuu inta istaago shaqadiisii guto oo aan wax loo yeerin oo uusan xagga inta istaagin oran muxuu ahaa meel iska fadhiisane, shaqadiisii loo xilsbay inuu guto yahay. Haddana markaan arrintaa mooshin ka keennay oo aan dhibaato keennay, waad ogey in lagu bedelay mooshin keena iyo miinacaasa waad bay ahayd. Kabacdi 3 bilood kabacdi sidaanoo kale ku dhacdo, sidii loo joogaa la yiri muxuu ahaa mooshin ha laga keenay, hala baxo. De waxa weeye marka mid waa kala geseen tii Saacid markii dambe mooshin baa laga keenay, labada jeer baa markii hore iyo markii dambe Saacid labadaba baarlamaanka mooshin bay ka keeneen. Wax muxuu ahaa khaladaad dhacay ama shaqa la'aan lagu eedeynay xukuumaddaas oo muxuu ahaa waxqabad la'aan oo xukuumaddiisa xisaabtanaa ku timid boorta ay ku baxda oo waxay ahayd wax baarlamaan ka yimid bay ahayd. Laakiin midda tan waxay ahayd wax baarlamaan ka yimid ma ahayn, hebel baad iga taabatay ridda ka bax bay ahayd. Taasna baarlamaanku soo uga dhidi waad la
Waayahay xildhibaana, waxaan la soconaa waxaa tiri xukuumaddii Saacid waxqabad la'aan baa lagu rida, tii Cabdiwelina waxqabad ay la timid baa looga soo horjeesta. Maxaa la dhihi karaa tan Cumar Cabdirashiid ayada waa lagu ridi doonaa?
Horta waa su'aal fiican, laakiin hasha su'aalo maanta idin weydiin idin sheegay waxa weeye oo aan qof kasta Soomaali u weydiinaya, horta daban kuleelkiisa arag lagama leexdo. Waxaan u maleeyaa ra'iisul wasaare kastoo maanta yimaada oo uu Cumar Cabdirashiid ka mid yahay inaan lagu degdegi doonin, maxaa yeelay lama arki doono baarlamaan inta jeebka wax loo gashay aad oran jireen jeebka wax loo gashayo maaragtay iska ordi jiray ma ahayn. Tii dhaweytaa lagu qusqaatay baarlamaankii shalay sharci darrada diidanaa baa maantana taagan. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid hadduu sharcigii iyo sidii muxuu ahaa xukuumaddiisu ay howlgeli weydo oo shaqadii qaban weydo oo wixii loo idmaday ay kaxayn weydo, adeer waa lala xisaabtamaya, mooshinna waa loogu yeerhayaa, baarlamaanku waa la xisaabtamaya. Hadday shaqadeeda gudan weydo oo baarlamaanku arko inay shaqadii xukuumaddaas gudan weydeen, hadda waa lala xisaabtamaya, waajibkaa la marsiinaya. Haddii ay shaqadeeda gudanayso oo sidii ra'iisul wasaare Cabdiweli shaqadeeda u gudanayso oo iska bax la yidhahdana, su'aasha hortaalla waa tabeella stop maya la odhanaya, taasaana hortaalla.
Waan la soconnaa oo waxaad ogtahay xildhibaane in muddo 3 xukuumadood oo kala dambeeyey ay Puntland heshiis la galeen. Heshiisyadii waxaad moodaa inta badan inaan waxba laga fulin oo weli ay moodo in weli sideeda ay u taagan tahay. Waxaan la socnaa gobollada dhexe in maamul hadda laga dhisayo oo lagu magac daray Mudug iyo Galgaduud, laba gobol oo ka kooban. Marka si loo fiiriyo dastuurka Soomaaliya, haddii la dhaho gobolka Mudug Xaafa iyo Galgaduud, haddii la dhaho dastuurka wax meeshaas waxaad moodaa in wax u dhigmayso. Marka dhanka kale la fiiriyo gobollada Mudug iyo Galgaduud la dhahana, dastuurkii Puntland u yaalay bay halkaas dhaawac ka imaanaysaa. Xukuumadda Cumar Cabdirashiidna weli kama aysan istaagin mowqif cad oo haddii dastuur lagu shaqaynayo oo tii federaalka ay tahay, waxaa la ogyahay laba gobol iyo wixii ka badan inay noqon karaan degmo ama gobol state ay noqon karaan. Arrintaas ayadaa maxaa ka leedahay?
Horta waxyaabaha khaldan bay ka mid tahay oo runtii markaan runta ka hadalno arrinta hadda ka socota Mudug iyo Galguduud carabka lagu dhifanayo, meeshaan heshiis baa dhacay. Shacabka Soomaaliyeed inay heshiiyaan, inay degmo u heshiiyaan, inay tuulo u heshiiyaan, inay gobol u heshiiyaan waa wax lagama maarmaana. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waa inuu soo dhoweeyaa wada hadal, aan wada hadal aan waa heshiino. Wada hadalka horta halkaan maamul goboleedka hadda muxuu ahaa laga sharqimanaya meesha ka soo yeerayay, dee haddeer horta gobol iyo bar qof kastana waa u sheegaya ha maqleen, qof kastoo Soomaaliya ha maqleen, gobol iyo bar dastuuriyan hadduusan inoogu qornayn waa sharci darro. Waxa meesha laga wadaana waxa weeye waa federaal diid baan u arkaa. Waxaan u arkaa dastuurkii lagu tumanhayo, waxaan u arkaa kororsi lagu kororsanhayo ee xukuumadda lagu kororsanhayo. Marka yaynaan wixii lagu heshiiyey yaynaan burburini oo yaynan ku heshiinin. Gobolka iyo bar dastuuriyan maahan, haddii dadka deegaanku heshiinayaan meeshii doonaan waa ku darsan karaan.
Waxaan og tahay madaxweynihii baa jooga, beeshii caalamkaa joogta, xildhibaan adiga kula mido oo xildhibaanada dowladda ka tirsan baa meesha jooga. Soo la isma dhihi karo haddii hadalkaagu inaad tiri waa la arkaa, laakiin wax dib dambe wax ka qabanaya ma muuqato.
Adeer mid aan kuu sheego, xildhibaanku hadduu tegey anagu oo meesha amba waa tegi lahaa maanta, haddaan tagaan barareen ka dhiban lahay, waxaan la war hala heshiiyo. Dee hadday xildhibaanada iyo madaxweynaha tagay ay dib u heshiisiin wadaan oo dadka heshiisiinayaan, hadda waa shaqadoodii, waa waajibkoodii.
Maamul bay ku dhisayaan, maamul Mudug iyo Galguduud ka kooban bay ku dhisayaan.
Maamul hadday ku dhisayaan Mudug iyo Galguduudna, haddee Mudug inta la tago ma la soo raraya, khasab ma lagu keenaya dadkii gobolka ma la keenaya?
Mahada beesha caalamka waa la tusaa.
Gobol iikaasu beesha caalamkuna waxaas waa lu jeedaa, qof walba khaladka waa jeedaa. Caqligu hadduusan shaqaynayn meesha waxa ka socda waxa weeye dadkii dib ha la isugu laayo, dagaal sokeeye ha la bilaabo. Caqliga saliimka wuu ogyahay, cid kasta wuu ogtahay inaan maamul halkaa Mudug iyo Galgaduud oo laba gobol oo ka soo baxayo israacaya ayna jirin. Ilmaha dhashay caawa waa ogyihiin, laakiin danta laga leeyahay waxa weeye dadku ha islaayeen, dadku ha isdhibaateeyeen. Marka wixii halkaa ka soo baxa waxay noqonayaan shimbirayahow heesa erey la mid noqonayaan. Puntland muxuu ahaa Muduguna ma soo rarmayso, Galguudna halkaasay taaganaysaa. Koonfurta Mudug iyo muxuu ahaa Galgaduud ma ay noqon karaan laba gobol, kama soo bixi karaan oo laba gobol ma noqon karaan.
Xildhibaan,
Dee ninkii yidhahdo maanta oo dhan Mudug iyo Galguud wuxuu doona ha yidhaahdo, meel ha buuxdo ha samayd, waxaa looga dan leeyahayna hadda Mudug iyo Galguud gobol baad ka hadlaysaan gobola, waxaa imaan doonta in la yidhaahdo muxuu ahaa tuulo hebel madaxweynaha ka soo baxeen, tuulo hebel madaxweynaha ka soo baxeen. Qorshaha halkaa ka soo socon waxa waa federaal in macnihiisa la diido oo la yidhahdo wax kale ku heshiin weynaya federaalka hala tuura wey macnaheedu. Marka aniga qiime iguma fadhido, waxba yaan la qiimeynin. Mudug iyo Galguud maamul loo dhiso inuusan hirgelin, aqoonsina helaynin, horumarna gaaraynin, inuu dhibaato iyo dagaalkeena maahayn midna ha sugina. Marka waxba taha isku mashquulina.
hadda waaya waxaa dhisay oo aan la socono gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubba inay soo dhiseen IGAD. Maxamed Cabdi Afe iyo Gabraa jooga, Nicholas Kay baa jooga oo ayagu beesha caalamka iyo IGAD kala matalaya. Wixii ayagu ay dhisaan hadday tahay qalad oo adigu aad leedahay maanta waxaan u arkaa barnaamijkaas ka socda gobollada dhexe wax qalada inuu yahay, soo la isma dhihi karo beesha caalamka iyo IGAD waxay rabaan inay dib iskugu diraan ummaddii Soomaaliyeed oo ayaguba sidaad ogeed ku kala tegey?
Horta gobollada aad magacooday muxuu ahaa Bay iyo gobollada saddexa gobol iyo muxuu ahaa Jubbaland aad magacooday, dad waxay ahayn dadkoodii israbo oo iyagu heshiiye horta ahaayeen. Laakiin intaanu leenahay muxuu ahaa IGAD iyo maaragtay Nuclear iyo beesha caalamka wax noo dhisaysa, Soomaaliya rajaha ka sugin, waxaan rajaha ka sugin. Ayaan darrada Soomaaliya sida waxa weeye maanta anigu haddaan madaxweyne isu sharaxo ama halkaas soo istaago ra'iisul wasaaren rabaa, qofka Soomaaliga daciifnimadeenu gaarnay hadalka hore waxa weeye kaale yaa wata, hebel yaa wata, ma Itoobiya wadata mise Kenya wadata? Marka beesha caalamka Soomaaliya ama IGAD ha ahaato ama dalal daris ha ahaato ama dal kale ha ahaato, cid Soomaaliya dowladnimo iyo nabad la rabta ma jirtee. Soomaalida armaa laga helaya caqli saliima iyo maskax hufan oo aan foorarin oo wax inoo dhista oo aanu isugu noqon armaa laga helaya. Marka waxba yeenaan Afay iyo Gabre iyo dad maaragta dana gaare yeenaan ku marmarsiiyoon, aynu caqligeenna u xisaabino war khaladka inagaa leh, war haddaynu isku mid nahay cidu wax nooma yeerisin, hortaa waynan ka xisaabtanaa.
Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo Jubbooyinka. Waxaan la soconaa inaad ka mid ahayd xildhibaanadii aadka u taageersanaa halkaas inay maamulka dhismaan. Dagaalaa meesha ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Axmed Madoobe oo hadda madaxweynaha maamulka Jubba ah oo kumeel gaarka ahna meesha waa la doorto oo sida ku yimaadaba beesha caalamka ama IGAD way keentay meeshii, way ku taageertay. Waxaan la soconaa hadda xildhibaano in la sameeyey oo meeshaas shalay xildhibaano looga dhawaaqay. Waxaan la soconaa ugaasiyo iyo dad badan oo dadkii wax ka dhisayey xildhibaanada iyo maamulka ah inay ka caroodeen oo ka maqan yihiin. Dadku waxay leeyihiin meeshii waxaa ku tagrifalay oo awood dadka u sheeganaya Maxamed Cabdi Afe iyo Gabre oo magacii IGAD huwan oo dhahaya haddiinan barnaamijkan aan wadna ina wax ka taageerin dhibaataa idinku dhacaysa. Dowladdii wax ka socda oo meesha jooga iyo xildhibaanama ay joogaan, arrintaas ayadaa see kula muuqataa?
Horta waxaa weeye anugu waa run, waxaan raggii Jubbaland u ololinayay baan ahaa. Ololahaygu ma ahayn aan u ololinaya cadaalad darro meesha ha lagu sameeyo, ma ahayn. Ma ahayn qof maskiin ahoo halkaa taagan inaan macmacadarro lagu dilo. Waa ognahay inta dad lagu dilay, inta dad lagu dhibaatay, waan ka xumahay runtii. Qof kasta Soomaaliya waa ka xuna. Waxaana leeyahay mas'uuliyiinta Jubbaland, waxaan leeyahay caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyo. Dadka la dilahayo oo la ugaarsanayo oo macnadarrada lagu dilahayo hore dalka waa in laga joojiyaa, waa haddaad Soomaaliya mustaqbal ka rabtaan. Midda labaad, in ugaasyo ka baxeen waa la socdaa, in meesha wax ka dhaceen waa la socdaa. Soomaaliya cadaalad darradii ay ku burburtaa weli hortaagan. Inay cadaalad darrada waa ogahay, sida wax loo qaybsaday waa sharci darro, waa cadaalad darro, waa dulmi oo Soomaaliya burburshay, kiibaa weli taagan. Sadbursi wax la yihahda meeshaan ma taalo. Soomaaliya waa Soomaaliya, in wax la qaybsado oo dadku si wada jira u qaybsadaan waa waajib. Intaanu leenahay Cabdi Afay iyo Gabra wax noo yeerinhayana, dee waxayna laka arkay dad xumadeenna iyo daciifnimadeenna iyo meeshaan eekaadi sug baan meesha waxayna maamul goboleed halkaas annagu haddaanu nahay in badan waan ka hadalnay, baarlamaankuna waa ka hadlay, laakiin waa in la helaa quluub Soomaaliyeed oo fayow.
Hadda baarlamaankii baad ka tirsan tahay, soo baarlamaankiina shaqadaas ma lahayn?
Ninka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah oo baarlamaanka taagan markuu halkaa ka hadlo yirahdo waxaana khaldan, dal hebel baa waxaan faragelin ugu haya, Halkaa koox baa soo kacayso le muxuu ahaa qabiil buu ujeedaa, ujeeddu ujeedaa. Horta waxaasan waa waxaan ku burburnay, laakiin hal mida shacabka waa dareensiinaya. Kan xanaaqayo cadaalad darro tabanaya, mid kale muxuu ahaa waxbaa laigu sameeyey, isinka baxay waa soconaysaa. Cadaalad darradu teer iyo intii wax saxmayaan waa soconaysaaye, ilaa aynu gaarno muxuu ahaa inaynu dalkii nabadaysanno, gobolladii dhisanno, maamuladii dhisanno, aynu isu caloolfayoobaano oo aanu dooranno baarlamaan xora oo shacab Soomaaliya soo doortay iyo madaxweyne shacab soo doortay. Ilaa aanu helno cadaalad darro ka bixi mayno. Marka cadaalad darro si aanu uga baxno, aanu samayno si aynu unit u noqon lahayn oo dadkeena isugu keeni lahayn oo aan wax naloo yeerin lahayn, aanu inagu heshiino, aynu dib isugu soo noqon.
Xildhibaan baa tahay, see loo samayn karaa midaas su-aashaas iyada?
Taas markii la helo la samayn karaa. Waxaa la samayn karaa markii la helo hoggaan caadila, markii la helo xukuumad inta la dhiso, xukuumaddaasu shaqadeedii ay wado oo ay muxuu ahaa erga dirto oo gobolladii la tago oo isimadii loo yeero oo daacad laga yahay.
Ha
Marka waxaa iga muuqata xukuumad kastoo la dhiso inayna daacad ahayn oo kii la keenaaba leeyahay meesha jeebka ii buuxi, oo madaxweynihii sharciga ilaalinaya uusan sharciga ku dhaqmaynin oo asna halkaa u leexanayo. Marka waxaa laga rabaa marka shacabkii inay kacdoon sameeyaan ba haddii xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii dadkii aan u dhimin, ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama xukuumad ha ahaado, hawshii laga rabay hadday fulin waayeen, shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa inay inta isxilqaaban kacdoon sameeyaan oo sida 80-ka xildhibaan maanta kacdoonka u sameeyeen inay garab nagu siiyaan oo kacdoon sameeyaan. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa 80-ka xildhibaan oo ka dhiidhiyey sharci darrada iyo cadaalad darrada ka dhiidhiyey, haddii shacabka Soomaaliyeed ku soo biiro, Soomaaliya waddo toos inay qaadayso oo doorasho xore la gaarayo. Taasaan u aaminsanahay.
anoo su-aalihii ugu dambeeya ku jira, xildhibaane, Koonfur Galbeed waxaad ka ogtahay inay la socdaan, inay ka jiraan maamul lagu dhawaaqay halkaas, Shariif Xasan uu madaxweyne ka yahay. Ciidamada Itoobiya ciidan bay u tababareen, calanka Itoobiya loo dhiibay, waxaa lagu gaardiisiiyey luuqadii Itoobiyaanka. Makuu muuqataa in gobollo ka mida Soomaaliya in ay la wareegeen ama ay moodid in ay si dadban gacanta ugu hayaan wadamada deriska?
Adeer, adigu waxaad ka hadlaysaa askari la tababaray iyo muxuu ahaa wadamo darsa ka hadlay. Aaway Soomaaliya xagee ku dambeysay? Aynagii baa kala qarriban, afarta qaaradood u kala baxay, dowladnimadeennii baa waxna loo ku yeerinayaan, aanu daba taagano, aan ku hayna hebel baa na watee. Taas iyo mid ka daran baa soo socota. Intaa yar baad ka hadlaysaa. Waxaa la arki doonaa haddaan la isdaba qaban in la yidhahdo halkan Soomaaliya waabay Soomaaliya ahaan jirtay, waabaa waxaa ku noolaan jiray dad Soomaaliya oo 100% muslima ku noolaan jirtay. Haddaan la isdaba qaban, waxba yeennaan Itoobiya cayrsan, waxba yeennaan Kenya wax ka sheegin, waxba beesha caalamka yeennaan ka sheegin. Aynaga damiir xumadeenna aynu iscanaanano, aynaga isku kalifnay waxaane aynagu aan dib isugu soo noqono. Dhib aynaan geysan inuu kuma dhicin, aynu dib isugu noqono aynagu, waxba yeennaan daris cayrsan.
80-kiinan xildhibaan waxaan la soconnaa inaad xisbi ku midowdeen. Xisbiga asagaa muxuu yahay, xaggeese higsanaya?
80-ka xildhibaad waa xildhibaanadaad ogeydeen oo muxuu ahaa la baxay Badbaado Qaran la baxay, qabiil isuguma imaan, in adeer isuguma imaanin, midnimo Soomaaliyeed bay isugu yimaadeen, waana ka go'an tahay. Mowqifkaygii markii la arkay shacabkii Soomaaliyeed waana taageeray, rajo fiican baan ka qabnaa. Waxaan kaloo nagu soo biiray oo na taageeray oo qaabka aan u shaqonno la fajaco la yaabay 19 urur siyaasadeed oo dalka ka jira nagu soo biiray oo fikradayda qaatay. Mowqifkayguna waxa weeye inaanu Soomaaliya gaarsiino doorasho xor ah, aanu gaarsiino mustaqbalka aan gaarsiino. 80-ka xildhibaan waxaa ka go'an iyo urur siyaasadeedka 20-ka nagu soo biiray waxaa ka go'an 2016-ka inaan hay-adaha dowladda hal maalin loogu darin baa naga go'an.
Adiga
Maalinkaas xildhibaan haddaan waayo waa lagu bedelaya, xaggaasaan u dhaqaaqay, irdaasaan ka bixin, waana ku darsanayn, kursi baana u bukin, jagaana u bukin. Anigu haddaan xataa xildhibaan ka tago, waxaan ka shaqaynayaa mowqifka aan taaganahay, marna ma bedelayo inaan idhaahdo Soomaaliya waxaana ku khaldan, waddadaana ku khaldan. Xildhibaanku waa shakhsi, shakhsi buu yahay. Shakhsinimadeydii iyo damiirnimadii Soomaaliya aan ku shaqaynayay iga bedeli mayso. Xildhibaan baan weyday iska aamus iga bedeli mayso.
aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Su-aasha ugu dambeysan raba inaan ku weydiiyo, ummad Soomaaliyeed baa meel walba kaa daawanaysa, fariinta aad leedahay maanta waad uga faa'iidaysan kartaa oo telefishinka Somali Channel aad ugu gudbinaysid, maxay noqon lahayd?
Waxaa weeye shacabka Soomaaliya fartiintaan faraya waxaa weeye: kow, caqligu ha shaqeeyo, aqoontuna ha shaqayso, dadnimaduna ha shaqayso. Dalkiinni meeshuu maraya maanta dib u fiirsha, xaaladdu ku sugaya dib u fiirsha. Bal aynu shala wanaag xumaan baan dalkeenna ku burburin oo waan sii jeednay. Maanta aynu wanaag ka shaqayno, aan soo jeensano, dhinaca u soo jeensano, wanaaggii aan ka shaqayno, wanaag aanu ku bedelno. Xumaantii aragnay, burburkeeda aragnay, gaarsiinay, aanu maantana ka shaqayno inaanu wanaag iyo dadnimo aanu dalkeenna ku difaacno, aanu ku dhisno, aanu aragno. Intaasaan gaarsiinaya.
Aad baa umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi Barre oo telefishinka Somali Channel igu warramaya anigoo Cali Yaasiin Gurbe ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad waraysigan qiimaha badan oo ummadda Soomaaliyeed qiimaha ugu fadhiya aad na siisay. Intaan barnaamijka mid lamida dib ugu kulmayno, waa anigoo Cali Yaasiin Gurba oo idin leh nabaadiino.